Awalan, mar kasta Ilaahay baa mahadnaq oo dhani u sugnaaday. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo maanta gobolkii cagaarnaa ee Gabiley nagula sugan, waxaanu leenahay ka warbaahin ahaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow Cabdimaalig. Maanta runtii farxad darteed maba hadli karo oo aniga maanta waxay noo tahay maalinkii uu xorriyaddiisii dib u helay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Aniga gaar ahaan waxay ii tahay farxad gaara. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon muddo 10 sanno ku dhow ayaanu bahwadaag ahayn. Markii ugu horreysay waxa uu ahaa agaasimahaygii telefishinkii Somali News. Aad iyo aad baan ku leenahay Cabdimaalik Somsat, ku soo dhowow Cabdimaalik gobolkii cagaarnaaye Gabiley. Haweenkii, hooyooyinkii, cuqaashii, dhallinyaradii laguma kala hadhin. Intaa iyan ka badan baa mar kasta diyaar ayaanu kuulanahay. Sidoo kale Cabdimaalik waxaanu maanta uga abaal celinaynaa walaalkeen xidhan oo isagu ka hadlay, horena uga hadlay, isla markaasina uu ahaa dadkii ugu horreeyey warbaahinta Somaliland gobollada ee ku sugan gobollada kala duwan ee Somaliland, ninkii ugu horreeyey ee ku dhiirada ee isagu gobolkaa Gabiley soo gaadha, kana xumaada, lana wadaaga qoyska iyo hooyada dareenka murugada leh iyo maalinkaasi. Cabdimaalik, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan kaaga mahadnaqnaa. Warbaahintu waa seef laba af leh. Runtii role model ayuu noo yahay Cabdimaalik, waana modelka lagu dayan karo. Waxaynu wada ognahay inta miskiin ee dayacan ee uu maanta madaxweyne, wasiir, caaqil aanu waxba u qaban, balse codkiisa isagoo aan hanti siinin uu codkiisa wax ugu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtiina waxaan u baahanahay in aanu ku dayanno. Anigoo haddaba ku hadlaya afkii warbaahinta gobolka cagaaran ee Gabiley, Cabdimaalik, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolkii cagaarnaaye Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle innagoo nabad qabna halkan isku keenkeenay inaan soo dhoweyno samafale weriye Cabdimaalik Coldoon oo annaga ka warbaahin ahaan aad noogu weyn, aad noogu dheeraa, in badanna annagu aanu suganay inuu noo yimaado, in badanna aanu u hadlanay iyaga shacabka Somalilandba iyo cid kasta. Cabdimaalik waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta gobolka Gabiley. Waxaan leenahay gobolka Gabiley waa gobolkaagii. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka Gabiley. Annagoo warbaahintii oo dhan oon maanta midi ka maqnayn, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Gabiley, waananu ku soo dhoweynaa gacmo furan. Waxaananu aanu u sheegaynaa inaana ahaan doonin maalintii ugu horreysay ee aanu hal seen kuu soo dhoweyno. Mar walba aanu diyaaru nahay inaanu ku soo dhoweyno. Warbaahintu iyadaa isku qabiila, iyadaa isku ah, maxaan ku dhahdaa, qayb. Wax kasta oo soo gaadhayna aad baanu uga xunnahay. Wixii aanu dhankayaga mar walbana aanu kaala qaban karano, amba howlaha qaranka amba hamiga aynu u wada jeedno, diyaar ayaanu kugu nahay. Ku soo dhowow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Gabiley.
Gobolkan Gabiley annagoon kala hadhin bulshada qaybaha kala duwan, odayaasha, dumarka reer Gabiley iyo siyaasiyiinta la socda Cabdimaalik, waxaan leenahay gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, gobolkii ku soo dhowow, qaban furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Maanta dee wakhti kooban baa kolley wakhtiguu iska kooban yahay. Waxaa jeclayn intan iyo in ka badanba inaa Cabdimaalik oo nala qaadato, magaalada Gabiley nala joogto, aan kugu soo dhoweyno.
Iyo annagoo bahdii warbaahinta aba waxaan si wada jira gobolka Gabiley ugu soo dhaweynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah suxufi ahna samafale in badan usoo shaqeeyey dalkani. Sidoo kale waanu la dareensanayn intii uu xidhnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, intii karaanka iyagana awooddeeda waanu qabanay. Waanu jeclayn maanta intani in ka badan inaanu soo dhaweyno Cabdimaalik, laakiinse wakhtigoona u koobnaa. Waxaan ka codsannaa socdaalka dambe uu nagu soo noqdo inuu Gabiley noogu hakan doono.
Madashan aynu kusoo dhaweyn doono samafale Muuse Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta safar ku socday Boorama ah oo anagu la kulano ku nidhi waxaan ku leeyahay horta Gabiley salaantii soo dhaweynta lagama.
Isla markaana ah samafale. Runtii waxaan horta anuu ku bartay samafalka oo uu ku soo caanbaxay, hadday ta bini aadanka tahay hadday ta xayawaanka tahayba. Runtii aad bay arrinkaasi horta aan waqti dheer intan aanaan isku baran arrinka walaalo, waqti ka horreeyay ayaan waxaan isku baranay markaasi howlaha samafalka ee uu ku jiray ee ahaa dad xanuunsanaya, dad dulman oo xabsiya ku xidhan, xayawaan oo kale, isna dameerkii uu Burco isna uu markaa uu ku daweeyey uu dhakhtarka geeyey. Runtii wax badan baa abaala ayaan ugu haynaa, Ilaahay agtiisana abaal badan buu kaga heli doonaa insha Allah.
Cabdimaalik waxaan leenahay kusoo dhowow gobolka Gabiley. Waxaan la qabnaa bahda saxaafadda iyo dhalinyarta kale ee gobolka Gabiley iyo hablaha soo dhoweynta qiimaha badan ee ay kuu sameeyeen. Runtii kadis bay nagu yar ahayd maadaama aad ku socotay Boorama, talagalkaygu markaasi si qarba qarba ayuu nagu ahaa. Aad baan uga xunnahay. Mar gaaraad noo iman doontaa insha Allah, si fiican kugu soo dhoweyn doonaa gobolka. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Kuna waxa ugu wanaagsan ee lagu jeclaada waxa weeye shayga la yidhaha tacaawunka. Waxaan leeyahay Cabdimaalik, taad ugu wanaagsan ee ummaddu kugu jeceshahay ee magaranaysaa qulubtayadaba aad ku hanatay waxa weeyaan dadka jilicda saneed hoosta u eegtay, waana tii bulshada oo dhan ay laga waajibaad inagu ahayd ayna wada saarnayd, laakiin waad garatay dadaalka halkaa ka sii wad. Waxaanu jeclayn maanta inaanu gobolka Gabiley si ballaadhan kugu soo dhaweyno, laakiinse waanu idinku habsaamnay. Waxaanu aad iyo aad maanta annagoo halkaa taaganoo afkiga dhalinyarada gobolka Gabiley ku hadlaya inaad mar annaga si cad noogu timaado Gabiley ahaan oonadna dhaafaynin, annaguna aad nala joogayso. Waxaanu jecelnahay inaanu si fiican oo magaranaysaa Gabiley aan u kala hadhin aanu kuu soo dhaweyno. Annagu waxaanu matelaynaa maanta.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen ee sharafta leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magaalada Gabiley iyo Hargeysa oo aad isugu dhow, isla markiiba waxa weeye waan soo gallay. Dadku waa hurdeen, waxaa islaan Gabiley cabaar baa lasoo soconaya, lakiin markiiba waan soo gallay. Saas awgeed ba ayaan muxuu ahaayey aan isu dhaqsaa idinku soo gallay Gabiley. Runtii waxa ay mudan tahay in aan joogo oo aan intaa in ka badan aan joogo biidni illah insha Allah. Waxa weeye waan ku soo noqon doonaa, maalmo ayaan muxuu ahay idinla joogi doonaa, anoo doonaya inaan arko yacni Gabiley iyo dadka reer Gabiley, inaan la kulmo, aan wada sheekaysanno, aan goobaha kala duwan ee Gabiley ay leedahay aan booqdo, goobaha waxbarashada iyo goobaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Gabiley. Runtii booqashaduna Boorama maaha sida aad qaar ka mida ka dhawaajiseen. Waxa weeye waxaan u soo baxnay Gabiley iyo Boorame si wada jiraan uga soo baxnay. Bimacnaa markaanu tan ka tagno aan muxuu ahay qadar la kulanno, iyagaba laftoodana waxa weeye insha Allah saasaanu la kulmayna. Markaa booqashadeedu maaha un Boorama, laakiin waxa weeye waa labada magaalaba way ku socotay. Gabiley waxa weeye markii labaad aan soo gaadho. Markii igu horreysay waxay ahayd 2017-kii bishii 11aad ayaa igu horreysay Gabiley. Markaas waxa weeye waxaanu u nimi inaannu soo booqanno qoyska muwaadin loo dhiibiyey dalka Jabuuti, Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, aanu la kulanno qoyskiisa iyo hooyadii Faadumo Ciise Fariid oo aanu u iftiiminno qisadan. Tiina way dhacday, waanu baahinay, alxamdu lilah. Arrinkaa maadaamaan xusay halkan, waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay arrinka muwaadinkan reer Gabiley ee Jabuuti ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa runtii inuu arrinkaa ka hadlay oo u ballan qaaday in muwaadinkaa loo soo celin doono dhulkiisa. Waxa weeye xilligiisii lama dhiibin, waxa weeye 2014-kii baa la dhiibay. Ciddii ka mas-uulka ahayd iyo dadkii ka mas-uulka ahayd waxa weeye waa dad macruufa la garanay, laakiin tallaabadan uu qaaday runtii waanu uga mahad celinaynaa, waananu ku dhiiri gelinaynaa inuu fuliyo oo hooyada halkan nala taagan Faadumo Ciise Fariid inuu kaga farxiyo. Waan rajaynaynaa annaga iyo shacabkuba. Muuse Biixi baan muxuu ahay ka sii hadlayaaye, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa weeye waxaa la odhan jiray maxaabiista odhan jirta niyo cid kastaaba way hadashay, waa hadashee, ninku qalbi adadkaa bay odhan jireen, cid kastaaba hadashe hadashe. Waxa weeye ninku muxuu kuu sii dayn waayey maxaabiista markaanu iswaraysanno, ila warku waana soo gaari jireen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cid la fadhiisatay oo aniga iga socota may jirin. Isaga cid la fadhiisatay madaxweynaha Somaliland oo arrinkayga ka socota oo la fadhiisatay may jirin marnaba. Dadkii ugu horreeyey ee la fadhiistay waxay ahaayeen labada guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Waa kuwii ugu horreeyey hor fadhiistay ee arrinkayga kala hadlay. Kuwii ugu horreeyey arrinkayga kala hadlayna wuu iigu soo daayey oo Ilaahay sabab uga dhigay. Marka cid may jirin runtii. Waxa weeye dadku dee waxay ka hadlayeen baraha bulshada iyo meelahaasay ka hadlayeen, laakiin cid hor fadhiisatay may jirin. Waxaa kaloo jira runtii xaqiiqatan waxa weeye qofka libintiisa waa la sheegaya.
Waxaa jira, muxuu ahay, xabsiga sanadii 2 bilood baan ku jiray. Runtii waxa weeye dad dhibaataysan oo xanuunsanayo muddo dheer ku jiray, yacni waxa weeye oo lagu dhiiran waaye soo dayntooda, kiisas lagu dhiiran waaye soo dayntooda ayuu ku dhiiraday. Rag ka horreeyey ku dhiiran waayeen ayuu soo daayey. Marka maxaabiistu waxay odhan jireen arrimahan cidi kuma dhiiran, isagaaba ku dhiiraday. Taasna waxa weeye waxaanu ku dhiiri gelinaynaa isaga laftiisa, maxaabiista kale ee muxuu ahay ku jira xabsiga dhexe ee u baahan soo daynta. Xaqiiqatan waxa weye waanu ugu baaqaynaa, ku boorinaynaa, waanu ku dhiiri gelinaynaa inuu muxuu ahaye soo daayo. Oo qaar xanuunsanayaa jira, qaar muxuu ahayey kiisaskooda u baahan in dib loo eegaa jira. Waxaan doonaynaa adduunyada in kooban baa la joogaya inaynu dhammaanteed muxuu ahay cadaalad aynu ka shaqayno. Markaan halkaa muxuu ahay intaa aan kaga imaado, dee waxa weeye maanta waxa weeye waa soo dhoweyn. Soo dhoweyntii waanu idinka guddoonnay, aniga iyo saaxiibo badan baa ila socda. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen. Badanaaba waxa weeye waxay isugu jiraan dadkana soo dhoweynaya rag iyo dumar. Raggan baa aad iigu hareeraysane, waxa weeye dumarku iyagoo muxuu aanay odhan oo mid kastaaba doonaysa inay erey tidhaahdo ayaa waxa weeye muxuu ahay raggaa muxuu ahay cidhiidhiya. Waan idiin iman doonaa insha Allah. Marka waxa waan idinka mahad celinaya, xaqiiqatan waan idinka mahad celinaya, inkastoo aan in yaroo qadara la kulmay qaar ka mid ah. Waad mahadsantihiin hablaha reer Gabiley iyo ragga reer Gabiley. Waxa weeye waad mahadsantihiin insha Allah biidni illahi alkariim. Gobolkiinu inuu yahay gobolka cagaaran waxaa noo caddaan doontaa marka aanu tagno gobolka Sanaag. Ama waxaad noqonaysaan gobolka cagaaran ama gobolka oo aan tegi doono, ama magacaasaanu xaggaa ka soo odhanayna waa idinka gobolka cagaaran, ama magacaanu idinka qaadayna. Ka warrama, idinka qaadi maayo anugu, laakiin waxaan doonayna inaan muxuha bal isbarbar dhigno gobolkan cagaaran la sheegayo iyo gobolka muxuu ahay Sanaag. Runtii waxa weeye magaaladani waa magaaladaydii. Magaalo muxuu ahaye cid gaara ay leedahay ma jirto, magaalo aan qariib ku ahay ma jiro. Dadkayga umaan imi. Waxa weeye waxaan la jeclaaday inaan dadkayga la kulmo. Markaa saasaan muxuu ahaye idinku imi. Waanaad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dee intiinan maanta halkan timi oo matalaysa muxuu ahay reer Gabiley. Warbaahinta waad mahadsantihiin.